Soomaaliya maanta waxaa ka furmay shirka bandhigga tiknoolajiyadda beeraha Soomaaliyeed, waxaana ka qayb galay shirkan oo dah furay ra'iisul wasaaraha dalka, Mudane Xamse Cabdi Barre. Shirkan oo muddo 2 maalin ah ka socon doono halkan oo ah Hotel Jaziira ayaa waxaa looga hadli doonaa caqabadaha haysto beeraleyda Soomaaliyeed iyo sidoo kale sida dowladda Soomaaliya ay ugu taagan tahay in ay xal waara u keento caqabadaha haysta beeraleyda Soomaaliyeed. Ugu horeyn, wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maareeye, iyo sidoo kale xubnaha kale ee shirkan ka qayb galay ayaa waxa ay sheegeen in shirkan uu ku soo aadayo xilli ay muhiim tahay in laga qayb qaato horumarinta beeraha Soomaaliyeed, sidoo kalena ay muhiim tahay in la xalliyo caqabadaha ay wajahayaan beeraleyda Soomaaliyeed.
Mudane Ra'iisul Wasaare, waxaa sharaf noo ah runtii adigana aan kaaga mahad celinaynaa inaad nagala soo qayb gasho bandhig beereedkan maanta halkan aanu wasaarad beereed ahaan aanu soo bandhignay oo aanu ugu talagalnay inaanu isku barno awooddooda iyo waxay hayaan iyo mid waliba halka uu kaga jiro tacbashada beeraha, saamiley badan iyo daneeyayaasha iyo saamileyda beeraha aanu ugu talagalnay. Excellency, saddex afar gees ayay maanta bandhigani ku saabsan yahay sidaad ka soo aragtay bannaanka. Afartaa qaybood oo ah in wax lasoo bandhigo, bandhig in la sameeyo, hal abuur in la sameeyo, tiknolojiyadda aanu haysanay dhinaca beeraha inaan soo bandhigno, iyo gorfaynta siyaasadda iyo horumarinta beeraha. Afartaa aag ayaanu, Excellency, culayska saarnay. Waxaa hortaada fadhiya halkan oo maanta ka soo qayb galay munaasabadan wasiirada heer federaal iyo maamul goboleed ee dalka oo isu dhan, beeraley, iskaashatooyin, ganacsato, bangiyada dalka ee maalgelinta sameeya, ardayda jaamacadaha, jaamacado, hay'ado cilmi baadhis iyo hay'ado caalami iyo deeq bixiyayaal. Dadkaasaa, Excellency, maanta halkaan fadhiya waa saamileydii iyo daneeyayaashii beeraleyda ee aan sheegay weeye. Mudane Excellency, 36 sano oo beeraleyda Soomaaliyeed dhibaatadii iyo burburkiina ku dhacday awgiis aanay helinin taageero dowladeed, taageero cilmiyeed, taageero dhibaatooyinka ay la kulmayaan dhinacna aanay ka helin, marka laga reebo wax kooban oo wakiilada beesha caalamka ee halkan qaarkood fadhiyaan ay marmarka qaarkood siin jireen, laakiin dowladdoodu aanay awood lahayn.
Intaba dhallinyarada aqoon-yahanada ee sektarka wax soo saarka soo bartay, ama beeraha ha ahaadaan ama xoolaha ha ahaadaan ama kalluumaysiga ha ahaado, bahda saxaafadda, iskaashitooyinka, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdu salaam, inaan warka badiyo ma rabo. Waxaa khudbadaha iga dambeyn doona saaxiibkayga wasiirka beeraha iyo ra'iisul wasaaraha dalka, ayagaa qaadan doona insha Allahu tacaala doorka ugu muhiimsan. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo wasaaradda beeraha oo ka soo shaqaysay arrintan quruxda badan, ayadii agaasimayaasheedii iyo la taliyaasheedii iyo dhammaan cidda ku caawisaba inaan dhaho aad iyo aad aad u mahadsantihiin sida quruxda badan ee aad saaka noogu soo bandhigteen quruxdii dalkan uu lahaan jiray berisamaadkii. Maanta aan rabno inaan dib ugu laabanno quruxdii ayada ahayd. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin ayaan leenahay. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo hortayda fadhiyo, oo xukuumaddii aniga aan ka tanahay. Xukuumadda ra'iisul wasaare, xukuumadda dan qaran, sida aad ogtihiin laba shay ayay muhiimadda ugu badan dalkan ay saartay. Dhinaca waa aad ogtihiin, waa la dagaalanka khawaariijta oo ilaa i dalkan laga tirtiro inaan waxba la dhaqaajin karin, waa iyadoon beer la tacba karin, waa iyadoon xoolo.
80%na. Second slide, slide-ka labaad, slide-ka labaad. Dhaqaalaheena 80%kiina dadka shaqadeenna waxay ka shaqaystaan beeraha. Waxaa jira trade deficit xoog leh oo importigeenna waxaan cunno waxaanu ka keensanaa dibadda. Waxaa lagu qiyaasay hal.
Dhibic 5 ilaa 2 bilyan oo lacaga. Meeshaas waxa weeyaan dhan dhib bay ka tahay dadka ganacsatadana, waxay u tahay fursad weyn ayay u tahay. Maxaa yeelay intaasoo lacaga dibadda ayay waddanka uga baxdaa. Waa dhiigbax xoog leh oo waddanka ku socda. Ganacsatadeenna hantida haysata hadday beeraha maalgeliyaan, lacagtaas dibadda aadaysa waxay galaysaa jeebabkooda. 200 2.6 million IDPs waxaan usoo qaadanay figure-kaas keliya inaan ogaano in badanoo ka mid a inay tahay beeraley. Dhulkeena 99 milyan oo hektar ayaa waxaa lagu sheegaa inuu yahay dhul diyaar oo ah in la beero, laakiin totalka dhulkan haysana waa lix lix saddex dhibic 637,657 kilometer square oo 85% wax laga beeri karo, ama dryland farming ha ahaato ama riverine ha ahaato, wax laga beeri karo, one form or the other wax looga beeri karo. Wasaaradda beeraha mandatekeeda ayadaa u xil saaran inay wasaaraddu wax soo saarka tabca beeraha kor u qaado. Ayadaa ah qorshihii horumarineeda beeraha inay la timaado. Ayadaa laga rabaa farsamada cusub. 10kii sanaba, shantii sanaba waxaa isbedelaya farsamada. Ayadaa laga rabaa inay teknolojiya cusub la timaado. Researchka iyo extensionka, cilmi baaristii waxaa lumay completely. Aqoontii culumta beeraha waa luntay. Qof raba inuu bartana male, maxaa yeele imageka aada u liita. Masawiradan arkaysiin kulligan, kan waa Bonkai, waa beertii tijaabada beeraha ee Bonkai. Wasaaraddu waxay kaloo waajib ku ah inay gacan qabato oo daadihiso wasaaradaha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, inay hal dowlad leeyahay, haba ahaato laba heer maamul. Wasaaraddu irrigation structurekii iyo beerihii iyo feeder roadskii burburay oon 32 sano wax laga qaban, ayadaa laga rabaa inay soo noolayso. Webigeenna cid lagu hadlaynaya ma jirto. Webigii wuxuu u baahan yahay naftirkiisa in la manage gareeyo, carrada laga saaro. Webigaas shaqadii lagu hayana asaga iskale. Meelaha qaarkood waxaa keenaya webigu inuu fataho, waxaa ka buuxsamay ciid. Meelaha qaarkood ay ka mid tahay magaalada Afgooyana wuxuuba yahay qashinqub. Qashinkii magaalada dhan baa lagu shubay, webigu wuu buuxsamay. Biyuhu marka yimaado ma celin karo, fatahaad magaaladay keenaysaa. Marka wasaaradda webiga inay maarayso, qararkiisa kabto, qashinka ka saarto, ciidda ka saarto, wasaaradda laga rabaa. River management oo desiltingkii iyo carasaarkiisa waa sheegnay. Early warning inay wasaaraddu howlaha ay hayso waxaa ka mid a sii saadaaliso roobabka, fatahaadyada dhacaya, qorshana uga tala gasho beeraleydaas wixii laga samayn lahaa, iyo ugu dambeyn inay iskaashatooyinka iyo beeraleyda ay gacan qabato. Intaa markii waajib laga leeyahay, waxaa jira
In badan haddana waa u taaganahay mar walbana, wasiirkana waan ka wada hadalnaa, shaqaalaha wasaaradda beerahan waa wada shaqeynaa. Marka taasna waxa waaye waa wax igu taagan oo mar walba mataqaanaa aan u taagnaa inaan wasaaradda beeraha aan wax alla wixii aqoon iyo aan tabar u hayno inaan gelino. Marka hadda waxaan mathilayaa markaan USAID-ka oo annagana aan
Ugu dambeyn shirka waxaa ka hadlay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre.
Kastoon tagno waxaan iib geynaa waxa aan haysano, oy beeruhu ugu horeeyaan, xooluhu ku xigaan, kalluumaysiga. Wax soo saarkeenna ayaan iib geynaa. Waxaanan hubaa inay imaan doonaan ganacsato waaweyn, dowlado oo soo eegi doona, dalkan u imaan doona sidii ay u maalgashan lahaayeen oo ay billions of dollars u gelin lahaayeen wax soo saarkeena. Maalin dhaweed waxaan joogay Ciraaq. Waxaan rajaynayaa bisha August waxaa imaan doonaa ganacsato aada iyo aada runtii ugu waaweyn dalkaas oo iyo wasaarado ay hogaaminayso, wasaaradda beeraha iyo xanaanada xoolaha iyo wasaarad iyo kalluumaysiga. Waxayna u socdaan inay heshiisyo nagala galaan oo ay inaga qaataan beeraheena oo mooskii iyo cambihii iyo, maxaanku dhahaa, simsintii iyo innaga wax soo saarkeeni quruxda badan ee hadda halkaas iga muuqda ayay rabaan inay ay sidaad ogtihiin liinteenii limbabeelada la odhan jiray iyo mooskeennu Dee adduunka waxay ka yihiin magac aada u sarreeyay ku leeyihin. Marka cid waliba waxay ku fakeraysaa inay Soomaaliya kasoo dhoofsato, maxaan ku dhahaa, midhahaas aadka u wanaagsan inay kasoo dhoofsato ayay ku fakerayaan. Marka waxay aada iyo aada u danaynayaan inay yimaadaan dalka, wayna imanayaan.
Shirkan ayaa muddo 2 maalin ah halkan ka socon doona, waxaana lagu wadaa in maalinta berri ah shirkan lasoo xiro, ayadoo lagu wado in shirka muddada uu socdo ay beeraleyda Soomaaliyeed ka faa'iidi doonaan arrimo muhiim ah. Cumar Kaartay, SMS, Muqdisho.